In halgankan laku xoreeyaw Koonfur Galbeed.
Ciidamadan waa kuwo cusub oo ku biiray ciidamadii daacaddu ahaa Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Abaabul ciidan iyo sidoo kale diyaargarow iyo isku dubarideed ayaa waxay ka soconayaan qeybo ka mid ah dhulka howdka ay ku yaalo gobolka Baay. Ciidamadan waxay ka kala yimaadeen degmooyin kala duwan oo ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxa ay sidoo kaleeto saraakiishii iyo mas-uuliyiintii soo dhaweeyey ee ballan qaadeen in ay markaasi si wadajir ah ciidamadan ay yihiin kuwii Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, ugula wareegi lahaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Macluumaadka iyo sidoo kale xogo dheeraad oo arrintaasi la xiriira ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kalena, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay maanta ciidamo fara badan ay ka dejisay magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Ciidamadan waxa ay yihiin kuwo sugaya amniga guud ee magaaladaasi intay socoto doorashada madaxtinimo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Xogo dhammaystiran iyo sidoo kale warar arrintaasi la xiriira ayaan sidoo kale muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Marka hore soo dhawaada, daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 21-ka bisha shanaad ee May ee sanadka 2026-ka. Ciidamadan iyo sidoo kaleeto saraakiishan aada arkaysaan waxa ay markaasi ay ku biireen ciidamadii daacadda uu ahaa Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Durbaba waxa ay sidoo kaleeto ay bilaabeen diyaargarow xoogan iyo sidoo kaleeto abaabul dagaal oo ka dhan ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidamadan mas-uuliyiinta soo dhaweeyey waxay shaaciyeen inay ka yimaadeen degmada Waajid oo ka tirsan gobolka Bakool. Wararka iyo sidoo kaleeto macluumaadka aynu helayno waxay sidoo kale intaasi ku darayaan in ciidamadan ay yihiin kuwa markaasi u diyaarsan dagaalka guud ee markaasi ciidamadii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay kula jiraan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wararku waxay sidoo kaleeto intaasi ay ku darayaan in arrintani ay markaasi ay tahay in lasoo dhaweeyey ciidamadan. Sida muuqaalkan aad ka arkaysaan, saraakiisha iyo sidoo kale mas-uuliyiintu waxay iyaga sidoo kale ay ku dhawaaqeen in durbaba markaasi isbeddel xoogan iyo sidoo kaleeto diyaargarow dhinaca ciidamada ah markaasi ay socdaan. Sidoo kale waxaa jira ciidamo kale oo iyagana markaasi ka tirsan kuwii horay ula magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed oo iyaga dhowaan kasoo gadooday magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, kuwaasi oo qaarkood waxay ku sugan yihiin degmada Buur Hakaba. Waxaanay sidoo kale iyagana ay ku dhawaaqeen in ay ku biireen Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ciidamada markaasi daacaddu ah. Ciidamadan waxaa soo dhaweeyey, sida aad muuqaalkan aad ka arkaysaan, taliyihii ciidanka daraawiishta Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen u qaabilsanaa, afhayeenkii madaxtooyada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Ugaas Xasan Cabdi Maxamed iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin kale, kuwaasoo iyaga si toosa u shaaciyey in ay soo dhaweynayaan ciidamadan, sidoo kalena ay yihiin kuwa ka shaqeyn lahaa kana qayb qaadan lahaa dagaalka guud oo markaasi lala gelayo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shaacin guud iyo sidoo kaleeto diyaargarow iyo abaabul ayaana durbaba waxauu markaasi uu ka soconayaa dhulka howdka ah ee ku yaalo gobolka Baay. Ciidamadii maanta lasoo dhaweeyey warbaahinta ayay la hadleen.
Taliyaagii kay oo ciidamada Koonfur Galbeed Daraawiishta horta mayla raay la kulamu, horta taas mahadoow mahad kadib, ana oo eh Ibraahim Cali Aadan oo Ibraahim Shaahi Linkasaw oo ku kooy degmada Gasadheere, taliyaha oo daraawiishta degmada Gasadheerena aha, geekama inkooyay oo inkoynayhe ciidamadii taano oo daraawiishtii oo mayla raayi ya geeka inkoyni. Waana mayba diyaar angana anka koynay ini dadkan oo mayla raayi haka duuleen Koonfur Galbeed oo salbilaarta eh ini ku dulqaadno mayla raayi ankoyni. Lankaa midigday surun maybu waaha wasiirkii oo Koonfur Galbeedu oo amniga, kan ka higoona afhayeenkiiu maybu waaha, kan ka higoon taliyaagii kayga oo mayla talimeeday. Horta mayba mahad bilaar nagay sax oo ha in dhawaayan oo dhawaashan si fayl ha in dhawaan yoon an ka mahadnagay.
Wal kasta oo nanay tilmaamo ama wal kasta oo la sheego ama wal kasta oo propaganda ee la fidiyoon, walilana propagandana walma noo dhibaas, been isin sheegtana walma noo dhibaas. Dowladda Koonfur Galbeedna Ilaahay idin sheeg sidii injaraas lan kasta oo Digil Mirifle eh oo reer Koonfur Galbeed ah oo deegaanadan walaa hata la kasuubiyay Salbalaarsu kasuubiyahayto ku dhiidhiyana.
Ilbaabkan furin yahay hadhowaayan Ilaahay idin sheeg. Afhayeenka dowladda Koonfur Galbeed, taliyayaasha iyo taliyaha geeka ninkooy iyo ciidin shay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, hiraab eedan qurux badan oo eedan faylow, taliyaha ciidanka booliiska gaarka degmada Qasadheera iyo ciidin shay inyo geeka halgankii ku socday deegaanada Baydhabo hareerasha ninkooyan iyo oo dhul dheer ha ku baxeen, waana iyo un dul qaadada waayeen xaaladda hadda dowladdiitiyo ka sugunta iyo sida Salbalaartu deegaanadan hankaduuli. Walisan lana horta hadhawaada, walisan lana eeda ang mahadsantiin waajibka isin horey indhaar hateen oo haaya in isin difacdaan shacabka reer Koonfur Galbeed meel kasta iyo rogaan qeyb kumid ah iyagu kan. Wali fadeey inana horeyna anka mahadnagnay degmooyin fara badan horeyna inkooyan oo kumadata degmada Waajid, Buur Xakaba, tagna degmadii saddexaad Qasadheero, degmooyin kalena hadareeran. Ilaahay idin sheegay maalmaha taa socda kooyi doona lankasta oo Digil Mirifle ah oo reer Koonfur Galbeed ah oo deegaanadan walaa hata la kasuubiyay Salbalaarsu kasuubiyahayto ku dhiidhiyana ilbaabkan furin yahay hadhowaayan Ilaahay idin sheeg. Walina lanaa difaaca dadkii i deegaankii i diintin lankasta waajiba ku saaran, waana lan hata gaaran lenama le. Ciidanka biliiska gaarka ena waajibaadka iyo waaban dhaaradeen inyo ka dhimadaan, inyo ka dhaawacmaan, inyo waajibaadkaas qaadadaan walaa iyo hore indhaarhadeegu. Marka wali ku filaanaya Ilaahay idin sheeg sidanka dhaqsiya badan in magaaladii amnishe iyo kala dambeyntii iyo dowladnimadii nagaanga rajeeyaan. Awaamiirtaasna hore lansii langaare oo hadda geeka bartilmaameedadan eh ama langaare oo geeka la haysado sigaare lan haysado ma jaro. Dadka nidaamka haka duuli oo dowladnimada haka duuli markii laku reebo dadka kale reer Koonfur Galbeedo, dadka unan shaqeeyaniyo, dadka una intaasoo sana han adeeganiyo, haddana wali diyaaran anaa in adeego deegaanadiina nabadiye iyo horumarkii ku socday iyo shaqadii ku socotay faylahayti oo dadka lanka adeegaya sidii lahanka naga doona intii una geesiyaashan oo kala haysano. Eedaan mahadsantiin taliya adiga ciidanka marlamaad mar saddexaad. Wali kuma hadnagaane dadka kale horeyn kooy dadka jidkaha ka jaro oo kooyaw ilaa Shabeellada Hoose noola hadalahayo ha dareeron. Wali lanayoon ha dhowaada deegaanka wal isla leeyay, dalka wal isla leeyay, dowladnimada wal isla leeyay, shakhsi gaare male. Ilaahay idin sheeg wali rajeynaya in codowga lagu dulqaado.
Way geekan koyna in hadhawaayna taliye Ibraahim Cali Shaahi oo booliiska gaarka dowladda Koonfur Galbeed onroogi degmada Qasadheere ciidan shehi oo onkooy ini halgenkan laku xoreeyaw Koonfur Galbeed la haka duuli haka duuleen salbilaar iyo afbalaar si lanku dul qaada shacabka reer Koonfur Galbeed dulligan qobsadi iyo onkooyana hadhawaayana eed eed anka mahadsanyiin. Maylaraa xililan baahanaayu taliyaha wal una ku filaaniyu eed ee han dhawaayana gacmo furma ha ka dhawaayana. Taliya adi ciidankaab ha ka dhawaada hooli lisiin egmiday hayti difaaca reer Koonfur Galbeed ha ka dhawaada.
Dhinaca kalena, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyadana waxa ay ciidamo kaloo hor leh ay ka dejisay magaalada Baydhabo oo ka tirsan gobolka Baay. Ciidamadan ayaana sidoo kaleeto waxa iyagana ay markaasi yihiin kuwa sugaya amniga guud ee magaalada Baydhabo intay socdaan doorashooyinka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana sidoo kaleeto waxaa la tilmaamay misena la shaaciyey in dhowaan markaasi la qabanayo doorashada madaxtinimo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Cabsi xoogan ayaana sidoo kaleeto gudaha magaaladaasi ka jirto. Dowladdu ciidamo kale ayay sidoo kale maanta waxay ka dejisay magaalada Baydhabo oo ka tirsan maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Amniga caasimadda ayayna sidoo kaleeto ay sugi doonaan ciidamadan laga dejiyey magaalada Baydhabo, waxaana sidoo kaleeto halkaasi sidoo kale gaaray saraakiil ciidan oo iyagana ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladdu waxay xilligan markaasi heegan buuxa ay ugu jirtaa in ay markaasi ay si guud ay u sugto amnigaasi, iyadoona sidoo kale doorashadan uu u sharaxan yahay gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Aadan Madoobe ayaana sidoo kaleeto waxaa la tilmaamay in uu isaga markaasi u yahay musharaxa xisbiga JSP markaasi u sharaxan. Dhinaca kalena, dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamo fara badan ayayna sidoo kaleeto ay kusoo daadisay wadooyinka waaweyn ee magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, waana ciidamo sugayo amniga guud. Sidoo kaleeto gudaha hawada magaaladaasi waxaa dul hehaabaya Diyaarado dagaal, waxaana sidoo kaleeto laga cabsi qabaa in ay saameyn ay ku yeelato doorashadan ciidamadan is-abaabulaya ee daacaddu ah madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.